Manchester United iyo Fulham, nimankii United oo kulanka laba kulan hadda xiriir badiyey, isbedelada ka muuqdo, Bruno si u soo waxeynayaan, Stephen Holland wuxuu la yimid, Carrick wuxuu la yimid, waxyaabihii la isku dhex darsaday. Melboy, kulankii Arsenal bandhigeeda, bandhigyada shakhsiyaadka aad samayseen, qaabka banooni u raacanayseen, qaabka isku waxeynayseen, wantuugii dhexda ka dhacaya iyo bal ka war Manchester United xagee u socotaa is leedahay, maxaa kaa bax?
Xabaddan waxaa ku casuumaya khamiirkeena weyn oo ku casuumaya cabaar oo aamusnaa marka.
Ay qabiilka Mangis.
Maangi siidaa tan ani cabaara daldalmaya.
Waa mahadsan tahay wallaahi, aad waa mahadsan tahay wallahi. Manchester United horto waana filaynay koox marka horaan usoo aragnay kule, marka dhan laga fiiriyo laba dhan u kala qaadaynaa. Dhan koowaad waxay tahay Manchester United kale markuu macalinku cusub yahay oo kale in dardaraada wax la dhahaya samey jirta. Hadda Rangnick oo kale marka kulankiis koowaad oo kale Crystal Palace intaan u baxnayaan, waxaan aragnay Manchester City xilligii Alex Ferguson mid ka qurux badan aan daawanay. Ole waxaan xasuusanaa Man United inay record oo dhigay 9 kulan xiriir oo iska badiyey. Marka Manchester horta kulamadii taas laakiin way ka duwan tahay. Carrick markaan fiirino, Carrick waxa waaye ninkan hadda caawiyihiisa waa nin inta badan aad loo amaanayo. Markaad fiiriso xitaa amaan xitaa ma ahna meelihii uu kusoo shaqeeyta xulka Ingiriis. Markaad ninkan qaabuhu hadda dejinayo waa ninka Carrick micnaha ka caawiyaa lahay kulamada hadda marka loo dhiibanayo ciyaartooyda wuxuu kala hadlay micnaha in pressureka uu dejiyo, ay aaminaan horta inay iyaga badin karaan, cadaadiskana ay waxaas la sheegay horta nin walba ruuxdiisa u ciyaaro dhahay, joojiya waxaad wadaan, tusi inaad dagaalami kartaan. Tan koowaadna, tan labaadna oo Carrick hadda asaga uu ka dhawaajin xitaa waxaan ka faa'iidaysanay oo dhahay ciyaartoydana uu ku dhiirgeliyay. Xitaa markaad fiirisid Bruno Fernandes hadalka uu dhahna waa ka dareenay, Harry Maguire hadalkiisana waa ka dareenay. Wuxuu dhahay waxaan ka faa'iidaysanay oo dhahay xamaasadda taageerayaasha oo dhahay. Markaad fiirisid xitaa waxay kadib marka Manchester sameyso dhanka away ha ahaado ama Old Trafford ha ahaado, waxay isku dayaan inay taageerayaasha kiciyaan. Marka waxay ahayd marka wax muddo la waayey oo hadda ayaamahan hadda Manchester ugu arkay. Tan koowaadna waxay ahayd horta ciyaaryahanka markaad siisid hadda Almiron, ana shakhsiyan weli waxaan aaminsanahay Almiron dadka micnaha weli iyo soo maqan in lasii xagxaganayaan arkaa, laakiin saas xitaa weli waxaan aaminsanahay waan ku laga yaabaa inaan kala doonaano ani saaxiibkeyga, laakiin in ninkaas haddana shakhsiyan in micnaha si khalad si loogu galay. Farqiga u dhexeeya asiga Carrickna ay ahaa ninkan inuu rabay team sal dheer inuu sii dhisto oo waqti la siiyo ninkan as basic uu kusoo waday. Taasna waxaaba daliilkaaga ee ninkan ciirintiisa xitaa waxaa laga yaabaa inaan arrimahaas isugu imaanin oo muddo kadib sababii Amorim in ka sheeg falanqeynin ciirintiisa. Waxaaba daliil ah postiga ee Manchester soo dhigtay waa postiga falcelinta ugu badan oo taageerayaasha reaction xanaaq ay kaga bixiyaan waaye. Twitterkana sidoo kale laga mudaaharaaday xitaa. Taasna waxay keenay ninkan meesha u socday. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu ahay Carrick wuxuu raadinaa lahay in horta ciyaartooyda uu dareensiiyo xorriyad inay dareemaan. Wuxuu dhahay meesha aniga idinkaaga og waa ina horta kuwa ka faa'iidaysataan, taageerayaashiina ka faa'iidaysta, taageerayaashan iyagaa dagaalamo, ruuxdiina siiya, aaminin inaad badin kartaan. Tan koowaadna waxay tahay raaxaysta kubadda haddaa arkaan yaan pressure la isgaarsiin, nin walba sidoo yaqaano ciyaara waana dareemaya. Marka Dorgu la weydiiyey maxaa iskiin bedel marka loo kulanka derby Manchester oo ahaa, wuxuu dhahay waxba iskiin bedelin, macallin kaliya wuxuu noo sheegay oo dhan inaan kubadda micnaha aan si pressure la'aan aan ku ciyaarno dhan, taasaana keentay oo dhan. Marka Carrick wuxuu diiradda saaraa micnaha si season badbaadin waayo Manchester United intay imaan kartaa. Hadda maadaama FA Cupkii mar hore aan ka baxnay, League Cupkii aan ka baxnay, tartan kale aanan ciyaaraynin, hadafka diiradda waxaa la isugu keenay Europa League. Europa League se la isugu imaan karaa waa in ciyaartooyda horta la dareensiiyaa inay micnaha ruuxdooda ay keeni karaan. Dood kaloo waxaa jirta iyadana ahayd micnaha Carrick kooxda ma loo dhiibi karaa iyo ma loo dhiibi karin. Iyadana dood kale oo iyadana ka dhalatay ahayd. Horta anaga horta waxaan usoo aragnay Solskjaerna sidaan oo kale dhacday in kulamo xiriir intuu badiyey Champions League inta loo dhiibay PSG oo wacdaro uu ku sameeyey, kadibna Rio Ferdinand intoo TV-ga soo fadhiisto wuxuu dhahay hadda contractiga siini kan 5 sanaha laga saxiixo. Kadibna Solskjaer waa aragnay, inkastoo aan aaminsanahay Solskjaer inuusan xumeyn, laakiin xag go'aankiisa oo liitay. Haddana Carrick wuxuu kaga duwan yahay Solskjaer waxay tahay ninkan waxaan aragnaa in maamulkiisa yara oo ka yara adag yahay Solskjaer. Solskjaer wuxuu ahaa nin iska dabacsan, iska maskiin ah, as ciyaaryahan as player ba saasoo iska markuu macalinka ahaaba, laakiin ninkan nin aad malaysid ciyaartoydii inuu micnaha dhexda soo gala. Hadda ciyaarta derby Manchester oo kale Almiron waxyaabaha aan ku dhaliili jiray Almiron aan meelaha aan kaga eedeyn jiray waxaa kamid ah laba mid ay ahayd: war badi ama ha badin, ha lagaa badiyo, goolal badan iskaaga badi. Ninka ugu horreeya horta cararaya asiga waa waba carara, taageerayaasha ma u tagaayo, ciyaartooyda ma u tagaayo, albaabkaas uga baxa. Tan kalena waxay ahayd bedeladay ahayd, bedel ko ahan wuu ku xumaa. Tan labaad waxay aabaha guuldarada waa ciyaarta hal iyo halaa la rabaa, micnaha meesha ciyaartooyda oo kale kursiga keydka fadhiisana labada gool dul saaran jiray intaasoo sameynaa. Waxaan aragnaa marka ninka inuu ka duwan yahay micnaha ruuxdii kooxda inuu tartiib tartiib usoo celinayo. Marka waqti dheer waaye, haddana kama sii kordhaceena kuley, inkastoo bilowna ay yihiin oo laakiin ninkan shanta kulan oo hogaamiyey kooxda kii hore markuu pre-seasonkii xilligii Solskjaer la ceerinayay kulamo adag oo wajahay Villarreal oo Unai Emery watay, Oo xitaa xilligaas Villarreal kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen oo top fantastic ee La Liga ka ahayd. Arsenal oo Manchester United markaas haddana kasii yara fiicneed, Chelsea oo garoonkeeda ku dhibaneen, inta kulan unbeaten oo ka keenay. Mar labaad haddana kooxda loo dhiibay, bandhig fiican oo la yimid. Marka ani aragtay mar walba aan qabayaa jirto ah, horta waayeel gurigiisa ma ku dhumaa laha, waayeel gurigiisa kama dhumaayo. Koox xaalada noocan oo kale markay gasho, markaad fiiriso kooxaha hadda AC Milan oo kale fiiri, AC Milan iyo Manchester isku marxalad waa. Manchester United markay khad ka baxday, AC Milan khadka ka baxday. Laakiin markaad dib u fiiriso, AC Milan waxay aamintay raggii iyaga micnaha usoo dhabar adeegay aamintay, ama ciyaartooyda ha ahaato. Hadda markay koobka hadda qaalaya Bool markuu uu qaaday, Ibrahimovic oo soo celiyey, Ibrahimovic la soo celiyey. Ibrahimovic wuxuu sameeyey AC Milan markhaatiyan ka wadanahay, asiga mim ciyaaryahanka ahaa go'aaminta ka qaada asigoo ahaa. Manchester United cagsigeeda waxay ahayd. Hadda waxaa jirtay arrin ah mar walba aan dhaho, waxaan dhahaa Ronaldo keenisiisana khalad ay ahayd, ceerintiisana khalad ay ahayd aan dhahaa. Markaasay taageerayaasha ma jirtay aada jiniyaa qabtaa, micnaha sa isku waafajinaya. Waxaa isku waafajinaya aan dhahay ceeri keenistiisa khalad ay ahayd, sababtoo ah keenistiisa xilligaas ciyaartooyda Manchester United fantastic ay ahaan weerarkooda. Martial form fiican oo haystay, Greenwood cajiib oo ahaa, Rashford cajiib oo ahaa, uma baahneen. Marka Cavani sii joogay, ciyaaryahan weyn haddii loo baahnaba Cavani joogo oo ciyaartooydaas aqli siin karay. Marka waxay ahayd Ronaldo iyo meel kale aadan hala keen oo keliya ahayd, qaladay ku ahayd. Waxaan aaminsanahay seasonkaas oo Ronaldo imaan lahayn, Solskjaer horyaal uu qaadi lahaa shaki la'aan, sababtoo ah seasonka waa si wanaagsan oo ciyaaray, Manchester qaabkay ku bilaabay si qurux badan ay ahayd, goolalay dhalineed, laakiin wixii dhan asidoo ka bixiyay. Khaladay bay ahayd. Haddana ciyaartiisna khaladay ahayd. Maxay khalad ku ahayd? Waxay khalad ku ahayd in Ronaldo la bedelo. Aan ognahay Ronaldo war wuxuu kamid yahay ciyaartooyda micnaha xataa Ronaldo wuxuu ku qanacsanaa inuu micnaha kooxda sii caawiyo, laakiin lagu khasbay in micnaha daqiiqada 90 daqiiq in la iska keeno. Ciyaartiis khalad ahayd. Yaala waa la ciyaariyay, yaala keenay wowo waa Weghorst yaala keenay, nin aan ognahay kooxda ugu weyn oo ciyaar Manchester United ay tahay, taas ahayd. Marka mar walba aniga aragtida aan qabo waxay tahay, warkeyga waxa kusoo biyo shubana aan ku dheeraanaynin, Manchester United badbaadin markay noqoto dadka iyaga yaqaan halyeeyada Manchester ma aamina. Hadda fiir Ryan Giggs, saddex kulmi afar kulmi oo kooxda hogaamiyay, hore usii soo caalahay. Solskjaer yimid. Solskjaer inkastoo macalinka uu waqtiga dheer oo haddana ma xumeen, xaqiiqda fiican macalinka ugu kubadda qurxanaa Manchester soo maray isagoo ahaa, kooxaha waaweyn uu iska celin jiray, nin micnaa natiijo fiican oo ahaa, haddana waqtigiisii wuu baxay. Marka Manchester United Carrick is yaqaanaan, mar wuxuu yaqaanaa Old Trafford yaqaanaa, sida garoonka loogu faa'iidaysto yaqaanaa, ruuxda kooxda yaqaanaa. Alxaasil se ahaataba, kulamada seasonkeenan anaga hadafka keliya aan saarnay waxay tahay top four-kaas. Carrick hadda sida muuqata waxay tahay short waay aan badbaadiyay seasonkan, wixii dhacaana kadib aan ka xalto. Xitaa wuxuu diidaa lagu leeyahay suuq inuu galo, wuxuu leeyahay ma hubi, sababtoo ah aniga ciyaartooy inaan sii joogi karo ma ogi. Ciyaartooyda hadda aa keensa waxaa laga yaabaa macalinka imaado inuusan ku qanacsaneen. Aniga ma rabi oo dhahay intaydan isku kala kaashanaa meesha la keenaana aadaa. Marka alxaasil se ahaataba, koley kulkaasna kuma dheeraanayo, waqti badanaan soo siinay. Marka intaasaan kaga baxa arrimaha Manchester.
Adu xataa
Carrick at the wheel waay miya?
Wallaahi aniga Carrick at the wheel maani, mar walba waxaan qabaa aragtida ah waayeel gurigiis kama dhumo. Manchester United marxaladda ay taagan tahay disaster dhulkay taagan tahay, yaa soo dhisi karo? Min banaanka yimid ma dhisi karo. Warguli asaaska oo ka bilaabmo dadka yaqaana ha loo dhiibo, ama Carrick ha ahaado ama Roy Keane ha ahaado ama Ferdinand, raggii kooxda yaqaana gacanta ha loo dhaafo, hana loo samro, faraha la iskaga qaado. Taas waa waxaan qabaa.
Had ma waxaa qabtaa Carrick permanent in laga dhigo oo macalinka oo joogtada?
Wallahi ha, aan ciyaaryahan walba Manchester United soo maray raggii hore, hadda Carrick uguma jiro. Carrick markaad fiiriso kooxdan Bournemouth, ninkan qaabkuu rabo muxuu hadda waan aragnay kulanka oo Liverpool ay kii sheeg kii hore sanadka hore oo Chelsea kulanka wajahan aragnay, Arsenal labada kulan wajahan aragnay, Man City aan aragnay, Villarreal aan aragnay. Isku cajaladaha markaad soo degsatid oo ciyaarta isku qaabaad arkay, ninkan kubaddu wuxuu rabaa dardargelin degdeg ah, weerar degdeg in la qaado, isla marka korba garabka inta la saaro hor laga soo xareeyo. Dhammaan kulamada soo ciyaarna saasay ahayn. Markaad xitaa dhowr muuqaalan daawadaa jiro Bournemouth markuu hogaaminana, kaas waa macallimiinta jecel inay garbaha kasoo xaroodaan, waa garab xarooshadaasna waxay Manchester United ee weligeed ay ciyaari jirtay oo kooxdan saldhig u ah waa. Marka waa aaminsanahay Carrick haddii loo dhiibo kooxda meel geyn karo, ugu yaraan faraha laga soo qaado.
Islo horta shaki ma ku jiro labada kulan hadda loo dhiibay Man City iyo Arsenal, kubad geesinimo leh, kalsooni badanaa ka muuqata ciyaartooyda Manchester United, freedom iyo waxay ku dheelayaan iyo degdegsiimay ku dheelayaan. Even xataa dadka qaar oo u arkay shaqada macalimada Manchester United the impossible job, hadda waxay taagan yihiin shaqada macalimada Manchester saamay u fududahay. Awal annaga falanqeynta markaas sameynayna iyo waa arki jiray, waxaa dhihi jiray niyo meeshaan yaa imaanayo, oo saaxiibkii arkaa duuba baxsas dhihi jiray, meeshaan yaa kusoo dhiiranayo. Haddana labada kulan markaa u dheelay, dad badan oo fikirkaas uu bedelo, wuxuu ka dhigay shaqada Manchester shaqo oo possible in la manage gareyn karo teamkan. Laakiin dhibaatadii jirtaa waxay tahay hadda kulamada uu sheegay saaxiibkay Mankis inta badan kulamo waaweyn waaye. Manchester Unitedna they perform well marka tiimamka waaweynka barnaamijkan in badan qabay dheelaan. Marka hal mar inay jabaan maahane, inta badan qabay dheelaan, banooni suid gareenayo kulamadaas waaweynka ay dheelaan oo ayaga ay u samaysan yihiin.
Inkastoo hadda kulanka City ay controlkeedu aad u fiicnaa Manchester oo ciyaartii ay controlshay from minute one ilaa iyo 90-ga, tii Arsenal oo kale moments ciyaarta ku controlshay iyo ciyaaryahano uga faa'iideeyey momentskaas. Waana suuqa waxyaalaha faa'iidada uu leeyahay markaa ciyaartooy tayale aa soo gedatid, faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaan oo kale waaye. Hadda maxaa la lahaa, Cunha oo kale, ii sheeg, maxaa la lahaa, ciyaaryahanadan oo hadda Mbeumo oo kale Manchester hore ma haysan seasonada ugu dambeeya. Marka su-aasheedu waxay tahay, hadda marka kulamo Manchester waxaa u bilaabanayo oo Manchester lagu ogaan karo progresska ay samayn karto iyo even Carrick xataa progresska uu samayn karo. Marka tiimamka yariiska ah oo aa u bixaysid sheeko ka duwan waa sheekada kooxaha waaweynka, cashir ka duwan waaye, wax badanaana kusoo baxayo, because most of the time adaa kubaddii iyo wixii iyo gamekaadii inaa impose garaysid isku dayaayo, kalsoonidii tirada badneed, fikradihii, waxyaalaha aa sameynaysa, everything waxaa waaye micnay sameynayaan. Marka kulanka Fulhamna hadda Fulham form fiicanay ku jirtaa, waa kulan lagu tijaabin karo, inkastoo ay away yihiin, laakiin lagu ogaan karo kulamada ka dambeeya Carrick iyo Manchester meesha ay u socdaan waa lagu ogaan karaa isleeyahay.
Aad weyn, aad horta.
Ni
Manchester Agusa.
Kusa ni aniga wax badan wax badanaa la qabaa. Horta kow, Amangis hasaa ka dhawaajiyey, wuxuu ka dhawaajiyey horta kubadda Manchester United ay dheelay, isku xirkan, qaabkan ay u dheelay, weerarkan iyo didaalahan iyo aa ujeediin ma aha wuxuu Carrick hal maalin iyo 2 maalin ku keenay ama 8 maalin ku keenay. Kubaddan waa kubaddii Ruben Amorim, fahante, from A to Z kubaddii Ruben Amorim waaye. Waxyaabaha uu kusoo kordhiyey asigii macalinkan waxaa kamid ah shapeka iyo defensiveka. Waxaa waaye raggaana dhisay meeshaas. Waxaa ka maqaneed asaga Ruben Amorim inta badan defensive ahaan kooxdan isma aysa haysan, laakiin structureka ha compactnesskaas iyo awarenesskaas iyo detailkaas raggan inay kusoo kordhiyeen oo malaysaa. Waxyaabaha ay focus ka saareen labadaba oo ciyaartooydan ay ka hadleen oo Ruben Amorim ay kaga duwan yihiin, sidoo Mangis hore u sheegay, individual waxay sameeyaan ciyaartooyda qaarkood markaa fiiriso si individual trainingkooda u siiyaan, si individual mid kasta loola hadlaa, mid kasta waxaa la tusaa waxyaabaha uu ku liitay, waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu ku liitay training inta badan ku sameeyaan. Waxyaabaha kaloo kamid a waxaa waaye ay kuleeyihiin labadaba markii Carrick loo fiiriyo iyo macalinka kaleba, Carrick ma aha macalimiinta trainingka banaanka ka daawado, surwaalkiisa u xiran, buumihiisa u xiran, lead by example uu sameeyaa. Passaskiisa xataa Harry Maguire oo ka hadlaya arkay oo dhahay passaska ay sameeyeen ciyaartooyda kale, 40 passes, ninkan saddex tusaale uu ku sameeyey waa cajaa'ib aheed uu taagan yahay, ma fahamta? Weli waxaa umalaysaaba ninkan professional footballkiisa inuu sii dheeli karo, oo macnaha soo wax u rabo oo tusaale ay ugu tusinayaan, practical ay u arkayaan si trainingkooda iyo sessionkooda ay ugu sameeyaan. Waxyaabaha hadda kalsoonida badan geliyay. Midda kalena asaaba kasii dhawaaja khabiirka waxu dhahay in xoogaa individual freedomka la siiyey, laakiin freedomka la siina waxaa waa express yourself, wax laa waa football ka jirto, qualitygaa soo bandhig oo waxyaabihii data aan dhehnay ciyaartoyda Arsenal oo kale way haystaan, laakiin macalinka xoogaa xadidood. Markay noqoto off the ballna aad ogaatid positioninkaada iyo meesha taagnaane, pressingkaada, positionada saa u ogtahay, laakiin kubadda lugta markaa ku haystid qaabka naadigan ay u wajahay iyo qaabka ay rabto, structureka tooska ay aaday, qaabka u weerartame. Marka waxyaabahaas uu kusoo kordhiyeen. Waxyaabaha aa ku liidan wax marka kubadaha kooxaha low blocka waay, wax haddana sugaan ayaka waay. Waa ognahay inta badan inkastoo performanceyada ay isku mid ahayn, waa dadaa waxay dhahaan Ruben Amorim kooxo waaweyn waa kasoo badiyay, yes, laakiin performancega iyo convincing kasay labadan kol u ahaayeen mu ahayn kuwii hore, mayse u ahayn. Yani kubad waa soo bandhigeen, dadaal waa soo bandhigeen, laakiin convincing lama dhihi karin. Hadda waxaa la dhihi karaa olma kasta guulahan oo kale guulo lagu qanci karo waayo, xoogaa tusaale mudan. Way keeni kartaa soo qabiirka u dhigaba macalinka cusub taageeraha shucuurtooda la kacshay, waxyaaba badan way keeni kartaa iyo new manager waxa la bounce waxa la dhaho. Okay, hadda Fulham oo kale dadaa waxay ku saleynayaan kooxaha yararka hadduu ka badi waayo camal waa failure iyo waxaas, laakiin su-aasha meesha taala waxaa waa kooxaha waaweyn kooxaha yararka kulamada ay leeyihiin iyo kooxaha waaweynka kooxaha yararkaa badan. So inaad draw gashid iyo inaad loss aa heshid iyo inta badan waxay ku imaataa, inta badan haddaa fiiriso, kooxaha yarkaa ku imaataa. Muhiimadda meesha taala marka waxaa waaye markii tusaalahaan shan kulan oo yar yar aad dheeshid, ugu yaraan haddiiba ala dhahaa macalinkaas waxay ka khasaareen laba bareejo kale ama hal loss oo kale, waa yani wax la aqbali karo inta badan ani ahaanteeda. Hadda Fulham oo kale nagu soo aadan way adag tahay, away game waaye, away horta away anaa malena tanaa qaldanay. Homeka waa miya? Home anaa.
Laba home aa xigto. Laba kulan oo xiriir oo home waaye.
Laba kulan xiriir home waaye.
20-ka waxaa u malaynaa 20 kulan oo Premier League aa dheelna, hal kulan keliya naga badiyeen. 20 kulan aa dheelnay. Ma dhicina xataa u malaynaa, maxaa la dhahaa, ayada oo difaacatay oo Man United aysa 4 points ay iska qaadan. Waxaa ugu dambeysa u malaynaa seasonka idinka unbeatenka aa qaadanayseen muddo dheera ugu dambeysay. United marka ana waxaas dhihi karaa qaabkii ani at least kulanka waxaa ka filna waxaa waaye bareejo keliya maaha. Wixii City ah kusoo aragnay iyo Arsenal ah kusoo aragnay, haddii xataa dhibca aa dhumino ma taalaa. Ilaa kulan moogtaa mar daro waa lagugu qaban karaa, xaaladda kugu adkaa kartaa, laakiin at least wixii ma muuqdaan oo ma leeyihiin ballanqaad, ma wataan kulamada soo socdoo kale dhibco kale lagu qaadan karo hadduu ballanqaadka meesha.
Waxaa weydiiyey Arsenal iyo City inta ugu badan banooni waa laga haystay hadda, laakiin aad Fulham ma ogaanaysaa banooni inaad ka haystid? Ma waxaa rabtaa inaad banooni inaad haystid? Maxaa is leedahay Fulham maxaa inaad ku gashay rabtaa?
Walaahi horta labada kulan ba momentiyo way jiraan kubadda laga haysta iyo momentiyaal ah kubadda aa haystaba, sidii Ruben Amorim oo kale oo laga haysanayo inta badan kubadaha kooxaha waaweyn maysa ahayn. Hadda hadaa fiiri sidoo kale kambiyadii hore Arsenal waa 45-55 camal ay kale aheeda umalaynaa. Tii dambena sidoo kale average ahaan markii laisku celiyay waxaa umalaynaa Arsenal position ahaan taas ku badanee. Cityna markaa fiirisid ayadana sidoo kale ahayd, inkastoo xataa aan dhihi karo United position ka badan inay haystaa umalaynaa, haddana waa qaldanaa karaa. Kulamadan waa waxa laga filanaya United inta badan inay positionka haysto waaye. Xataa muddadii Ruben Amorim way haysatay. Su-aasha meesha taala waxay ahayd markaa positionka haysano kubadda inta badan maysa lahayn, ideally waxaa ku sameyna maysa jirin, yani threat badan muusa jirin. Attacking waa qaadayna, laakiin waa attacking aada ogeyn miro dhal badan aanan lahayn oo aada ogeyn weyga loo qaadaa, more transition, more individual, saas ahayd. Laakiin hadda waxaa aragnaa kubadda aa ujeeda inay cabiran tahay, qaabka attack loo qaadaa, laisla sugaa, garabka maa laga weeraraa, nin maa gudaha soo galaa, aa u malaysid calculated inay tahay qaabka loo qaadaa. Labadan kulan waa waxaa aragnay. Su-aasha meesha taala waxaa waa macalinkan hadda anaga dee tusaalehaan ani mala qabo Mings ma dhihi karo ninkii samata bixi lahaa waa way igu adag tahay, sababta ah at least waa inaad 10 kulan aa sugaa, aa arkaa horta maxaa tahay adig. Laba kulan keliya ma ogtahay? Yes, laba kulan wuu guuleystay, laakiin maxaa tahaa meesha imaanaya? Itus kulamada waxaa sideed kulan hadda waa sideedaas oo kale, lix kamida waxaa itustaa laba xataa lagaa bas, lix kamida itus convincing win inaad qaadan kartid. At least kooxa yarkaan dhibaa, kooxa yarkaa oo kale inaad handadi kartid. Maalin waa lagugu dhigi karaa, bareejo waa iska imaan kartaa, 2-2 waa iska imaan kartaa, laakiin itus inaad courage aa haysatid kooxaan aa ku wajahday. Markaas kabacdi haddii 10-kaas kun oo ituso, ana waxaa dhigi karaa contract xataa haddii lasii siiyo 10 kulan bas ay ugu filan. Kulanka Brentford aan ugu dambeeya umalaynaa.
Waxaaba taaganahay macalin hadda kadib haddii la qiimeynaa Manchester United soo maro, kooxaha waaweyn lagu qiimeynaya, kooxaha yara lagu qiimeeyo.
Waa kula qabaa.
Hadda fiir, hadda dhalay seasonkan fiir bilowgiisa. Ani hadda i weydiis taageer Manchester ahaan kulanka ugu fiicnaa aad daawad xilli ciyaareedkan, xaqiiqiyan kulan derby Manchester ma dooran lahayn, kii Liverpool ma dooran lahayn, kulanka Arsenal Old Trafford bilowga xilli ciyaareedka nagala badinaya dooran lahayn, sababtoo ah kulankaas ka xamaasad ku qurux badan Manchester United waayadaas kuma daawan. Kulan weerar weerar weerar, Manchester mar walba ay dagaalameeday, laakiin nasiibka dhan kale kaga heliyo ahaa. Arsenal saas ula soo ciyaarnay, Arsenal almost positionka 65 aan ka haysanay. Haddana Arsenal anagoo saas ugu ciyaarnay, kulanka xiga Fulham aan u baxnay, bareejo yaa alla nafta. Weliba Manchester United positionka laga haystay, Fulham 60% haysatay, on target laba xabay ka gantay, iyadoo sideed xabaa lagu soo ganay. Waxaan aragnay haddana Chelsea, haddana kulan kulo aad cajiib aan la soo ciyaarnay, waa kasoo badanay, 2-1 aan ugu soo badanay. Kulanka xiga Brentford aan qabatay, saddexeena ugu badisay. Weliga taasaa dhici jirtaa. Seasonka kan ka horreeya waxaan xasuusanaya Man City oo unbeaten ah intaan qabanayaan ka badanay, 2-1 Itixaad ugu soo badanay. Kulanka xiga waxaana qabatay West Ham aana qabatay, waynaga badisay. Marka Manchester United saasay ahayd. Marka anaga marka waxaan rabnaa marka bandhigyadan joogtada ah kooxaha yaraa laga rabaa. Fiir Man United seasonka hadda 2 sano ka hor xilliga Ten Hag kooxaha dhibcaha ugu badan ee ka qaadatay kooxaha top six ka ahayd, koox aysan garaacin malahan. Haddana dhibcahaas ay kooxaha waaweyn ay kasoo qaado waxay ku wareejinayda kooxaha yarka oo top 10 ku jira lagu wareejinaya. Marka dhibcahaas meesha aan kuluminayna macalinkii manage gareyn lahaa aniga kaasaan u baahanaa. Marka Carrick alse ahaataba aniga hamaha hogaami ayaa hogaan aragtida guud aan qabo xitaa aan meel ugu duwanahay. Manchester United haddiiba noqoto samata bixin, waxaan aaminsanahay raggii eega yaqaanay samata bixin karaan kooxda.
Fiiri.
Waxay daa idin weydiiyey.
Fiiri, hadda alaabtan ku tuurtee, alaabtan hadda labada kulanaa badiseen, taageero Manchester badan oo iska niyad jabsanaya soo kiciyeen horta, oo maxaa la lahaa, even xataa meelaha lagu shaaxiyey iyo waxa iyo aan wuxuu iska qarsanaya oo cabaar ka maqnaa saaxada. Dadki kalena oo in kasoo horjeeday ama tiimamka kalena taageerayaashoodiina hadda qoorta u taagan oo waxay leeyihiin, maxaa la lahaa, maxaa dhici doona kulamadan yaryarka soo socda? Marka kulamadan yaryarka weight badanaa saaran iyo miisaanay wataan, ma faham?
Dadka dhan qoorta u taagan.
Pressure leeyihin miya?
Ha, pressure ay wataa, pressure.
Ma caadi waa. Ani waxaa taagana mataqaana maqaayadaha haddii laga soo wada baxo, Arsenal kaalin labaadaa soo saartay. Marka culeyskaas saa u xamilaysin oo xamilayna. Marka waa xamilaya.
Carrick maxaa successful season maxaa u noqon kara hadda? 15 kulan waa arkay, wax kale ma dheelaaye. 15-kan kulan Champions League football haddii uu soo saara, waxaan lahay gorgortan la'aan magu dhiibi laheedeen macalinka rasmi ah?
Mingis ku soc.
Qaado, qaado adiga.
Nin anigii waaba sheegaba. Ani horta mid waa la qabaa oo khabiirka u dhahay kooxahan yararkaa waa. Ani waxaan taagana mataqaanaa Ferguson xataa erada saddex xasuustay. Kooxaha waaweynka Arsenal dhibca waa naga qaadan jirtay, Citydaana dariskeena oo ka jabnay dhibca waa naga qaadan jirtay, Liverpool gurigeeda marka qaarkood dhibcahyada waa ku qaadan jirtay, Chelsea oo kale way adkeed xoogaa kulamadeena waxaa bareejo ama waa kala qaadan jirnay. Inta badan wuxuu qoorta ka jiri jiray waxay ahayd kooxaha yareed. Kooxaha yar waa dhibcaha iyo hantida iyo kheyraadka meesha ku jiraan. Carrick hadduu ituso inuu kooxahan yar qoorta ka goy karo, weliba especially kulamada yararka oo hadda soo socdo, ani waxaa qabaa seasonka dhaha loo dhiibo, mafahanta? Champions League xataa iska dhaaf, Champions League xataa waxyaabo badana keeni karo. Anaga squadkeena waa yaryahay, si kastoo performancegiisa oo u fiicnaado. Hadda wuxuu isla helay oo nasiibka usii wanaajiyey waxay ahayd in ciyaartooy badan dhaawac ay kasoo laabteen, ay dadka badan ay taas aysa indhaha iyo diiradda ay saareen, sida hadda difaac oo kale Harry Maguire inuu soo laabtay, Lisandro Martinez oo kale inuu joogo, Mbeumo iyo dib uu helay iyo Cunha iyo Sesko iyo binji badan, dad badan oo kasoo kacsan karo. Kobbie Mainoo oo kale Musa haysan, Ruben Amorim kulamadiisa ugu dambeeya oo kale, Newcastle oo kale markuu haysta squadkaasna Musa haysan. Marka key players hadduu dhaawacyo noogu yimaado oo kale, wax badan oo aan ku bedelno oo aan kusii xakamayna ma jirto.
Toddobadii maalin hal kulan haddaa dheelaysin, toddobadii maalin hal kulan dheelaysin, kooxda hadda ugu rajo fiican inaad idinka noqoteen la rabo marka loo fiiriyo idinka iyo
Ma dhaawacaa ku dhahay may. Anaga dhaawac la'aan waa kuu kala saara moogtahay. Dhaawac la'aan hadda tusaalehaan Dorgu oo kale performance fiican oo haysta labadan kulan, sax in lagu titisho karaa 10 weeks oo maqan yahay. Tusaale kasoo qaad hadduu uu kaa dhaawacmo Bruno Fernandes maanta oo creativeka inta badan garoonka ku taagan, Mbeumo kale hadduu dhaawac kaa gaaro, yani waxaa jirta mataqaanaa daafic oo kale hadda Lisandro Martinez oo kale hadduu uu ku laabta ama Harry Maguire oo kale, labadii yararkaa soo laabanay, Casemiro oo kale hadduu kaa dhaawacmo, yani anaga waxaa nahay, waxaa ku taaganahay xarig khafiifa maaragta oo lagu istaajiyo meel oo dalcada la saaray.
Ma laakiin dhaawac horta dhaca, injury horta gameka kamid ah waa dhaca, laakiin waxaa jira injury crisis inuu kugu dhaco, ciyaartooy badan kaa wada dhacmad, laakiin hal iyo laba iyo nastinka waa ismaareyn kartaan.
Xamay hal iyo laba waa la ismaareyn karaa, laakiin taasaa keeni kartaa ku dha inuu top four ka halo. Taasna kuma xukmi karo haddii taas dhacdo oo sidaa top fourka uga haro, laakiin sida kale wajahada uu wajaha kulamada yarka iyo qaabka uu wajaha ay bandhig fiican leedahay, dhibco badanna uu ku qaadan karo. Yani waxaa qabaa in la siiyo, maadaama seasonkan awal meel uu kasoo qabtay xaaladeeda aan top four aan rajaynayn. Antaasaa qabaa ku socmingis.
Walaa anaa waa ka duwanahay, waa ku xukmin karaa, sababtoo ah hadda fiir, markaad fiiriso kooxaha hadda Liverpool iyo Chelsea iyo kooxaha Man United tartan kula jirto top four, Man United iyadaa ka fursad fiican. Markaad fiiriso Liverpool dhowr tartan ay ku jirtaa, dhowr hamiya meel ku jira, laakiin Manchester United isbuucii hal toddobadii maalmood maray ciyaare, sideedii maalmood maray ciyaare, waana kulan aad isku diyaarin karta. Dorgu waa sax, ciyaaryahan bandhig fiican ku jiray, energy kooxda kusoo kordhiyay, marna baxay marna deganayo ahaa. Haddana baahi hadda saas culays badan ma la dareemayo, sababtoo ah Dorgu markooba wuxuu boos kaga jiray Cunha, boos kaga jiray Cunha aan ognahay tayadiisa ee hadda Cunha fursad helayo, haddana waa lasii fadhiya. Marka Carrick waa muhiimadda ugu weyn hadduu kooxda keeno, waana keeni karaa. Hadda almost hadda waa kan top af kaalintiisa afraad uu ku jiraa kulamada waaweyn. Hadda Arsenal iyo Man City labada koox hadda horyaalka ugu fiican almost way soo dhaafeen. Chelsea oo kale away, inta kalena Old Trafford bay ugu imaanayaan
iyaga. Mangisow, Bruno iyo Mbeumo hadday kaa dhaawacmaan top four ma keeni karaa?
Wallahi Bruno, Mbeumo kale hadda dad waxaa jira moogtahay Malio, hadda dhaawacyada u nugulaa jira. Hadda Mbeumo kale waxaan ka warqabnaa waa ciyaaryahan sida Bruno kale oo mar walba taama la heli karo oo kale waaye.
Ha, may hadday dhaawac ku imaadaa ka wadaa.
Labada markada musiibo waaye, haddii labada dhacdo waa musiibo hal mar kooxda ku habsato kale.
Ha, waxaasoo kale ka reebi kara dee, tusaale ahaan taa ku wada ani taas waa anfaad.
Aad iyo aad. Mid kalena waxaa jirto seasonka Manchester United dhanka dhaawacyada aad u manage gareeday, waa kooxda labaad xilli ciyaareedkan dhaawacyada ugu yar soo gaaray waaye. Marka loo fiiriyo kooxaha dhaawaceeda aad u manage gareeday. Sanadihii hore waxaa arki jiray ciyaaryahan iska maqnaa jiray. Hadda darad hadda state hadda fiirin la yaab ay
Loadka load la'aan inay jirto ma laga yaabo, maadaama games badan aad jirin, mid week aadan ciyaaraynin.
Taan kuu sheegaba taas waa ahaa fursadaha markaan ku dhahay kooxaha kale way kaga fursad badan tahay Manchester United, taasaan ka hadlaya, sababtoo ah dhaawacii hadda manage gareeya. Manchester United dhaawac badan ma galo. Isbuucii sideed sabtidii ciyaar waxaa laga yaabaa sabtideeda kale haddana ay kulan kale sugto, kulan hadda ku filan oo taa Carrick oo kooxda si wanaagsan isku diyaarin karto, cashirada oo siin karo, chance badan oo haystaa. Hadda waxaa lagu leeyahay fiir dhaawaca hadda Luke Shaw, ciyaaryahanka Manchester United daqiiqadaha ugu badan ciyaaray waa Luke Shaw aan ka warqabnay sidoo injury prone u ahaa, ciyaaryahanka ugu badan waa ciyaaryahan walba Manchester United ciyaar ka daqiiqada badan lagu marka macal goolahayaha oo ku jiro waa dareemay marka sida macnaa Man United sida dhankaas dhaawac u manage garay. Marka Carrick waa lagu xukmin karaa. Ani ahaan waxaan hadda top four ahayn inaan ku qancayo ma aaminsanaba, waana fursad fiican oo haystaa.
Ana meesha waa idinkaga duwan. Ana waxaa isleeyahay, mataqaanaa, macalinka waxaa fiican Manchester United ninka in permanent noqon kara in kala in lagu qiimeeyo laba arrin. Horta kow, hadda 15 kulan waaye. 15-kan kulan horta ninkan falsafad ma la yimid? Horta ciyaarta markaa shan kulan aad dheeshid, Carrick, okay, falsafadan oo la yimid kooxda banooni markay haysato, banooniku ka maqan yahay, waxaanoo keensaday horta ma la yimid kow, oo falsafadiisa oo qaabka uu leeyahay labadaba markuu banooniga haysta iyo markuu banooni difaacana inuu la imaado waxyaabaha ugu muhiimsan waaye oo in la arkaba horta ninkan. Maxaa yeelay ninkan marka aad permanent ka dhigaysid, that means waxa waaye waxaa rabtaa next step inaad sii gudubto, because of hadda Manchester sanadka dambe xoogaa in soo dhisa, sanadka dambe horyaalka kusii tartantoo kale. Macalinka marka macalin oo howsha lagu dhisi kara ma yahay inaad ka aragto kulamadan? Haddii kale haddaadan ka arkaynin, hadhow kale meesha ma dhaafaysa, jugjug meeshaada la joogaysaa le muda ku.
Taas joogteynta samayn karta ma waxaan haddan ku dhahay waa ku qiimeynaa, waxaan ka hadlaya taas waaye. Haddii uusan bandhigidiisa uusan joogteynin, macnaha habkaa loo qiimeey maba lahanba.
Laakiin natiijooyinka iska la oo aan falsafada lahayn ma hadhow ma siinaysaa, maxaa lahay, contract aad siisa kor khasaare ma sanadka dambe?
Wallahi kuley hadda fafaalaas waxyaabo badanaa loogu fadhiyaa. Hadda waa bandhigyadan hadda siduu ku joogteen lahaa iyo kooxahan yar qaabka ku manage gareyn lahaa inuu hal system ku socdo. Ruben Amorim anaga waa arkayna Ruben Amorim xaqiiqi markaan ka hadalno, meelihii kale, meelaha kale lagu maaga laakiin ninkaas nin systemkiisa wato, kooxaha nidaam u wato ahaa kaliya asaa dhib isku qaba oo ah bedeladaas uu sameynayo. Ciyaarta wax marwab kaga dheeli jiray bedelada qaabta darar uu sameyn jiray ahaa, laakiin hal system uu ku socday, qaabka uu kusoo geeyay wuuna ku dagaalami jiray. Laakiin dhibkiisa wuxuu ahaa hal mar oo junior ku dhici jiray afar bedel, ciyaar walbo shan bedel uu dhameysan jiray. Dhibkiisa kaasoo ahaa waa inaan saas u diyaarsan oo kale.
Amorim tactical xitaa ma fadhin ninkaas banoonigiisa markaa.
Hadda nidaamka hadda oo aad arkayno Carrick uu ku ciyaara waa wixii oo Amorim oo soo meelaha kusoo, waa sida Slot kale oo Klopp u dhisay oo kale. Hadda nidaamka hadda Carrick aan arkayno waa wixii Amorim oo soo ciyaara waa. Hadda seasonada markaa fiiris Man United asiga ka hor, Carrick ka hor, Man United kooxda darbooyinka ugu badan gantay ahayd, Janis kalaad kooxda labaad ee ka ahayd. Markaad intaas fiirisna iskama imaano koox lagu soo dhigay, xataa positionka Man United kaan labaad ee kaga jirtay kaliya waxaa ka horeysay Man City kaga horeysay, saddexaad Man United fadhisay. Marka
Amorim in oo
asbaasigaas wuxuu ahaa bedeladu ahaa.
Amorim in lagu buriya ahayd inuu oo Fernandes oo goosha ay agteeda uu ka fogeeyay, taasaaba waxay ahayd sackable offense ahayd.
Taas waxa keena waxay tahay, Shamaqo, fiir, baahi wax duruuf wax lahayaa keenaya dadkan. Amorim anigu maba ku eedeynayo. Fiir, dadkan ayagaa keenay. Fiir, tusaale kale, ani marka waxaan ciyaaraa nidaam saddex ciyaar back three aan ciyaaraa. Back three waxay ku ciyaartaa laba khad dhexe u baahan tahay. Ilaan kugu dhaariya, ma jira ciyaaryahan Bruno Fernandes ah ama Casemiro ah nidaamkaas khadka dhexe intuu kuu galo ciyaartooy ku raacan karo, kubadda ku xakameyn karo, ku wareegsan karo, markuu weeraryahanka arko hortiisa dhigi karo, ma jira. Duruufta waxay keentay Bruno Fernandes inuu gadaal usoo celiyo. Ilaan hadda haddaan dhahno Mbeumo gadaal uma soo noqon karo, Cunha gadaal uma soo noqon karo, Amadna gadaal uma soo noqon karo. Marka waxaa imaaday laba daro, mid door mid dheelsiye horu u tijaabiyey Bruno afka horgeeyay Ugarte wuxuu dhexda ciyaarsiiyey Mainoo, fashilkuna ugu dhacna waa arkeyna.
Laakiin saddex waxyi maaha, moogtahay inuu isku dhejiye ma ahayn, afar oo iska dheeli karta.
Gadaalii dambe uu guuriyey ma aha. Kulamada ugu dambeeyay markaa fiirinay hadda seasonkan almost kala bar Amorim 5 kun xiriir wuxuu ku ciyaaraya in afar back four ku soo wareegsaday Bruno.
Laakiin saddexdaas ninkan tan waa lagu soo doortay maahano, ninkan markii lasoo dooranayaba.
Ani waxaa diidanahay dee haddii lagu soo doorto waxa dee shaqeynayn. Fiiri, almost waxaa tijaabisay, almost a season aa tijaabisay, wixiina ma shaqeynayaan, inaa bedeshid waay.
Haddaa ka guurto ka waran? Haddaa ka guurto oo lagu dhaho adi waxaa kugu shaqaalaysiina caawan, ka waran?
Contractiga ma ugu qorneed inuu back three bis dheeli karo? I don't think so.
Shabaq Horta nolosha kama jir saaxiib, waxa lahaa waxaas ma shaqayn karaan, wax lahaa ma jir saaxiib, way shaqayn karaan haddii si sax wax walba si sax loo fuliyo, way shaqayn karaan. War ninkan back three oo ciyaaray, back three-na toolska oo ku ciyaaray dhan ma haysanin, wing backs ma haysanin, number 10 oo Roman Tennis ma haysanin, Bruno Fernandes xitaa booskaas uu ku ciyaaray ciyaartooyda si saxda u ciyaari lahaa ma haysanin. Taasaa keenaysa
Iyo ani waxaa aaminsanaa, fiiri, Manchester United iyo back three maalinta kool lasoo seexanayo isla u sheegay inay iskeenaynin Manchester United, maxaa la lahaa, flankska iyo garbaha iyo inay ka weerarto attack joogto ah.
Afartooda gadaal dheesh, saasay kusoo baxee macnaha Manchester United weligood.
Runtaa waa amba taas waa kula qabaa, laakiin qaladka asi ma laha muha, maamulkaa khalad ka leh. Wax walba Manchester ka dhaco maamulkaa iska leh. Ruben Amorim hadda kuma Ruben Amorim waxaan eedeynayna waxaa kamid ah, fiira, marnaba in idiga suurtoobin ninkan maamulka Maamulka diidayba, maamulka waxay dhaheen niman
iyo madax adeeg.
Haddana kulanka la aqrinaynin macnaha, for example oo kale, waxaa soo diyaarisay wixii haddii isbedeleen ciyaarta dhexdeeda ma la falgali karno, waa waxyaabaha ugu daran.
Midaas waa kugu raacsana, taas waa ku haystaa. Ruben Amorim waxyaabaha aan ku haysto waxaa kamid ah bedeladaas iyo go'aankaas keliya oo dhahay aniga saasaan kusoo galaa mana bedelaya. War mararka qaar inaad difaac geli kartaa lagaa rabaa, mararka qaarna aad weerar geli kartaa lagaa rabaa. Labadaas waa ku haystaa.
Wallahi Slow waa sheegtay wallahi.
Aniga kuma haysto.
Niyo waa ku dheeraanay Manchester, ma socono. Ani xataa waxba kuma tirsanayo, idinka sheekadiin dhamaystaba.
Ay, maanta waxaa waa nimankaana si fiican
Maya, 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 fiiri, ani waxaan rabaa qabiirka maadaama aa kasoo basho xoogaa waxa inuu noogu daro qabiir noogu daro.
Yani dee waqtiga waaba caawa 7 sac maruuna, bismillah.
Ibrahim waxaa waaye Manchester
Taadaan dheereysiida, Arsenal aan dheereysiida barnaamijka Afrika.
Haa, dee Taasna inaan gaabinay ahayd, tanna haddeertaan halkii maraa waxaan ku laabanoonaa 20 isku
Weli Manchester waxyaaba badan hadda Harry Maguire hadda waxaa soo baxay, hadda intaa warka akhrisana qandaraasa loo saxiixa xitaa waa jiray, xitaa in laftirkeed laga falanqeeyo u baahneed.
Harry Maguire ani hadda imaqlaaya.
Harry Maguire ma 2006 ma Harry Maguire falqeynayna micnaha adduunya waa.
Harry Maguire.
Ya.
Maguire Manchester waxay usii haysata meesha ma yaala. Maguire dadka ay rabto, dadka loo baahan Manchester inay ka tashato kamid yahay Maguire.
Ninkaas waa laga gardanaa, ninkaas quality waa.
Walaa ninkaas top waaye Ibrahim, ninkaas top waaye.
Maxaa loo gardaraya macnaha nin 100 milyan ku fadhiya saas uu ciyaaraya banooni, maxaa loo gardaraya damiin dhalay?
Ma lacagta
Boqolkiiba maan ka hor difaac ugu fiican Premier League oo ahaa, taas ku xisaabtan waa marxalad walba
Leicester boxka difaacanayso madaxa bixinayso difaac ku ahaa ninkan.
Harry Maguire difaac hadda ka fiican Manchester inuu ku jiro maba aaminsanaba, difaac ka aqli badan.
Martinez wuu ka fiican yahay Maguire macnaha, mise De Ligt ka fiican yahay?
De Ligt uu ka fiican yahay, shaki la'aan De Ligt uu ka fiican yahay.
Martinez waa ka fiican yahay miyaa Maguire?
Warniyahow, Martinez horta NF credit ma la siin Martinez yaa labadan kulan, walaa si khatar u dheel dhiigu.
May, Martinez ka hadal ma balan, Martinez kama hadlayo.
Waxyaabaha waxaa kamid ah mataqaanaa Maguire weligiis
Adaha iyo gelinin, ana Martinez kuma hadlin. Martinez waxaa jira rag aan laga taabtaana jira Manchester United, Martinez and Casemiro, Bruno, aan maba ka hadla xitaa kama kaftamo.
Laakiin difaac u fiican dhahday Martinez difaac maano, maxaa dhacay Martinez dhex miyaa?
Soo haro waa hadda tusaale kale markaan ku dhaho ama Diallo ama number 10 ugu fiican markaan ku dhaho Bruno Edminez na soo hadal qaada ma ilaan standard gooni ba taagan yahay mugtahay. Martinez difaacida Manchester ba iskaba dhaafay, difaacida Manchester Premier League standard gooni u taagan yahay.
Ani aniga Heaven aniga laa Maguire igala fiican, ani Heaven Maguire igala fiican ani.
Wallahi kuley anaga Manchester anaga hadda anaga taageerno.
How many years maya abu Maguire meeqa soo jooga Manchester asi?
Laakiin ha joogo marxaladaha Manchester dhexda ka gashaa ninkaa saameyn ku yeeshay ma ahan wax shakhsi.
Okay, marka Maguire ka arki jirin lemaano, marka maxaa looga dhigoyaa Sergio Ramos maxaa ugu dhigaysin micnaha?
Hadda Maguire had difaac hadda micnaha difaacashadiisu xunta waa nin maanta game ready ku eh, ciyaarta ku baasan karo, kubadda ku xakameyn karo, caqli ku ciyaari karo, hogaamiye waaye. Marxalad walbo in fiiri recovery la sameeyo. Hadda fiiri xaqiiqa adag kaftan hadda umaleynaya Maguire intaan ciyaar soo daawanayo weligeyga ma ku daawan ciyaaryahanka recovery badan, weligey ma arkin. Marxaladda oo la kulmay ma jira ciyaaryahan la gaarsiiyey ma lahan. Heer waxaa la gaarsiiyey kooxdiisa ay ku khasabto warbax Fulham ku biir, West Ham ku biir, may dhaho.
Shakhsiyadda arrimaha bini'aadinimada, ha bini'aadinimada si loola dhaqmay caayada ula kulmo waxaas aanay muktaagirsani, laakiin ability player footballer ability ma laha Braham Maguire.
Heerkaas abaga ninkaan arrimahiisa baba in heerkaas la gaarsiiyey waaba wax ka baxsan footballka.
Ibrahim.
Almuhim Manchester haddaa waxyar ku darsada aniga.
Orod marka laga reebo ninkaan.
Manchester ku darso, ku darso, Carabo ku darso.
Miyo Maguire waqti ma ku dhumi karnay, Manchester haddaa ku darsano.
Ugu darsan gudbina, waa anaga wax badan ka hadalnay, hal ciyaar kala
Hay bis hay hay.
Hadalanta galna.
Ha, ani ninkan Ibrahim Carabo kuma raacsanay. Harry Maguire one of the best haddaana taagan seasonkan oo defenders taagan waayo xataa performancegiisa markii la fiiriyo. So
Waa Premier League, Manchester Premier League one of the best yani kaas.
After two games.
1-1 aa qaatay.
After two games.
Ana haddaa weydiisa, ani Saliba igala horeeya reality markaa kaala hadlo.
Oh my God.
Aad iyo aad.
Waa dheereysay hadda, waa dheereysay.
Saadaalinta maxay dhahdeen? Anigu markaa idhahay Manchester United Maguire xilay inaga meeqa jeer waaye.
Ibrahim, xaqiiqdaas waa hadda fiiri waxaad hadda Maguire markaa si daacad markaa football aan u hadalno, Maguire hadda waxaad ku dhaliishid oo hadda Saliba ugu amaana hadda meesha ma taal. Ninkan wuu jiro sax waqti oo
Saliib wax lu amaanayo oo Maguire u dhaliyo meesha ma taalaba.
Hadda fiiri, waxa xabaaro aan ka ahayn game reading markay timaado iyo ciyaar akhrin iyo pass markay timaado.
Aad u weyn Mingis, saasaa kaa rabaa.
May. Mangis iyo Mali.
Waa saxantii, waa saxantii. Dhibaatada waxaa waaye labada kun waxaa badisay, waa dhibaatada.
Saadaalin, saadaalin.
Ibrahim ala kugu jabsada caawa.
Iyo Carab.
Saadaalin, saadaalin.
والله oo Saliba Maguire
Maguire iyo Saliba.
Aniga waxaan qabaa 2-0 Manchester United aan qabaa, shabaqeyga nadiifaan la bixi doonaa kuley.
Ani 1-1, 1-1, 1-1 Manchester iyo Fulham.
Maguire Saliba ka fiican la gajibay maxaa waaye macnaha?
May, hal sentence xataa in lagu wada xuso ma aha hal jumlad labadooda.
Sentence xaqiiq marka la in la isku soo xuso ma noqon karta xaqiiqa marka loo hadlo markay Saliba.
Maguire fiican maano.
Spencer wuu gaaray Maguire iyo Saliba markay noqoto. Hadda muxuu kaga fiican yahay Ibrahim? Xaqiiq markaa ka hadalna istima ah markaa ka hadalna kaga fiican yahay hadda ii sheeg.
Oh my God.
Ani waa kugu raacsan, ani waa kugu raacsan.
Waa saxantahay Mangis, waa saxantahay Saliba meesha.
Maguire kalama hadlaa mugta 2023 kalama hadlaya. Ani Maguire waxaa kala hadlaa markuu Leicester ka imaanaya. Maguire lamida ilaa haddeerta ana arkaa. Ani ninkan wuu soo kabtay marxaladdu hadda taagan yahay difaac labaad Marquinhos kab la gashanaa waa ma aaminsan difaac.
Caro, dhibka adaa ka talisa hadda. Adi Maguire maxaa usoo keen?
Okay, Maguire is the best, bro. Okay, saalinta maxaa dhahdeen?
Saadaalinta waxuu dhahay ninkan 2-0, ninkan 1-1 oo dhahay.
2-0 aan qabaa ani.
1-1, 1-1.
2-1 Manchester.
Ali hal waa qaadir bi ali hal yaga Fulham shan maalin mar. Okay, 2-1, 2-1.
Waa kaa idiga anaad iga riixaya ba bisdahay.
Ma iska qaad, iska qaad, waa ku anficaysaa ciyaartan. Anaa ku helay kulanka hore Arsenal si fiican u ciyaareen. Kulanku xigay waa tii Fulham Branch aan 1 siinaya, waa ku helay tan, waa ku helay adi.
3-0.
3-1.
2-1 Manchester.
Ani 2-1 aan rabay, laakiin ninkaan iga qaatay.
Maali abateedka u furan saddex le waa wixiisa dhan.
May, 2 iyo 3, ani 2-1.
Fulham ana xitaa hadda maaha Fulham weliba waxay kamid tahay kooxaha Manchester United u dilinaya kamid tahay.
Qaadan rabay.
Fulham iyo Aston Villa kooxaha markay Old Trafford ku ciyaarayaan lagu daldalo xataa 2-0 taas.
Ani 2-1 kaas wata, laakiin hadda waxaan qaadanaa 1-0 Manchester United.
4-0 qaado, waa ku heli kartaa iyo aamin.
Afra Premier League afar waa adagta la israa'iiliyo.
Premier League marra ugu dambeysay.
Dhibaatada dhan waxaa noo keentay waa Arsenal iyo Man City ee ka badiyeen. Dhibaatada noo keentay buuqaan dhan jiglayda.
Fiiri, May.
Arsenal ay
Slow hal ma Ibrahim caawa xanaaqsan.
Arsenal ay ceebeys, brother.
Slow.
Waa saxan tahay, brother, waa saxan tahay. Arsenal ay ceebeys, waa saxan tahay, brother. Buuqaan dhan anaa keena micnaha Premier League saa u qaqaylsin anaa keenay.
تعالى مالي بوي.
3-1 ka qaada, anaa 4 ka qaadanaya.
اي 3-1.
4.
4-1.
4-0.
Ah, 4-0 ama 4-1.
Okay.
Oh, wallahi billahi caawa.
Program kale maali ii keen, program kale maali ii keen.